Casayr, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Calool weyn abkowgiis. Layladayda caashaqa. Layladayda caashaqa, haba macaan, waa ku salaama. Angula xilaaban. Bishaara Bilan, salaan sare walaashay macaanta filsantayda caashaqa. Anigaa sidii cawaantii xaad la caytantaa markaan codsigaaga diiday? Sida cawaantii xaad la caytantaa ay ku leedahay Faarax Kaftan. Layladayda caashaqa waa sidaas weeye. Orodhiisha siico. Yaa aryaa, sidii cawaantii xaad horta la caytantaa? Intaasaa imarta aniga. Yaa Faarax Kafta waxay ku leedahay, yaa markaan codsigaaga diiday, anigaa sidii cawaankii xaad horta la caytantaa? Yaa iigu soo celi Faarax Kaftan, maxay tiri? Haa, orda caashiq soo bara micnaheedu waa orda dawlad soo barta waay. Orda dawlad soo barta, orda dawlad soo barta. Caashaa naga soo gelinina, orda dawlad soo barta. Dhacdhac waa kaa dhammaataye, dhacdhac.
Kir hoy adaa ahe. Orodiisa sii cuge. Casriga aan war u haynin, Star War in la galay ma oga. Yaa kuwaani Star War baa la galay, war mahayaan casriga ooma warhayaan. 2020-ka in la galay iyo kow lagu sii afka lagu sii haya ma ogey. Yaa dhacdhac waa kaa dhammaataye dhacdhac. Yaa waxaa dhacay Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeya. Heestas inaan shiday ahayd aan Farmaajo ii geeya, meel walba joog adaa ahee. Ya maxay tiri Faarax Kaftan? Bal yaa markii hore yidhi Xamar ha imaanina? Dhuusa Mareeb baaba Xamar uga dhawayde. Ordiliisha sii cun. Yaa Xasan Abgaalna wuxuu taagan yahay Farmaajoha loo sheego Puntland inay siyaasadda Soomaaliya hogaamin jirtay, ha loo sheego uu leeyahay. Calool weyn waaxido, orod soo bara siyaasad. Ina Shiro Abgaal, dhagaaga fur. Yaa Aadan Khayr baad ida ku raaci jirta siyaasad. Yaa ku baray? Yaa dhaqaalo ku baray? Iyo taboorigaanaad ila joogta. Yaa war maxaan ku dhahaa? Iyo taboorigaana ila joogta, Aadan Khayr baad ku raaci jidhaydo weligaa yaallaa siyaasad. Xaaraantii Aaranjaan markaad la xiratayna Finland iyo balaayoland oo dhan baa la dhahaa. Ina Shiro Abgaal, Aadan Khayr baad ida ku raaci jidha, maskiin baad ahayd iyo tabooridan baan isla deganayn. Waxaad ku laabatay, maxaan ku dhahaa, Puntland baad ku laabatay. Xaaraantii waxaad la dhuuqaysay, maxaan ku dhahaa, Aaranjaan, Budunbuto iyo Qarxis iyo Aadan Khayr iyo halkaasaad idaha ku raaci jirtay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajahan aad leedahay siyaasadda annagaa hogaaminayna, New York bu wuxuu kala waday 50 milyan, 35 milyan oo joogta, maxaan ku dhahaa, New York buu dhaqaalahooda dejin jiray. Waktigaas adigu Aadan Khayr iyo Budun Buto iyo, maxaan ku dhaha, Qarxis dhexdooda aad idaha ku raacaysay, Xasan Abgaalow. Markaasaa waxaad leedahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasadda annagaa hogaaminay. Yaa siyaasadda ku baray? Casriga war omahay sida orodoo siyaasad soo baro, ina Shiro Abgaalow. Yaa mideeda kale waxay ku leeyihiin Xamar baa u soconaa. Oo yaa markii hore idin yidhi Xamar ha aadinina? 3 sanaa laydin baryahayey. Hadda markii laydin yidhi war loor baa tihin, miyaad baqdeen? Ciilanaad tahay. Orod siyaasad soo bare. Wallaahi bilaahi, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Abgaalow, been kuuma sheegayo. New York 35 milyan oo shacab ah buu, maxaan ku dhahaye, siyaasadooda dejinayo o dhaqaalahooda dejinayo. Rabbigii Kacbada sameeyaan ku dhaartay, Xasan Abgaalow. Dhiishiina iska cugta, orda, dhiishiina iska cugta. Xasan Abgaalow, dhiilihii aad cuni jidhay, aniga adigu Aadan Khayr baan ku wada raaci jirnay ido. Siyaasadna waxba kama taqaanid, dhaqaalana waxba kama taqaanid. Budunbuto iyo Aadan Khayr iyo Qarxis iyo Ayl inta u dhexaysa, adeer, yaa Qarxisna maada gaari jirin, Aylne meelahaas dhexaad, maxaan ku dhahaa, ku raaci jirta. Marka waxaan ku leeyahay, maxaa la dhahay, maxaa kaa Farmaajo annaga, adeer macaan, Star War baa la galay. Haddaad siyaasadda aad hogaamin jirteen ood ku hogaamin jirteen god inaad ku ridaan ummadda Soomaaliyeed, hadda waxa weeye waxaa lagu jiraa 2020-kaa lagu jiraa, 2020-kaa lagu jiraa. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in, maxaa la dhahaayta, ay hore u socoto siyaasaddii qarribnayd ee laga hogaamin jiray, maxaan ku dhaha, IGAD. IGAD ma taqaanaa? IGAD waxa weeye waa Etoobiya iyo Kenya. Ma IGAD kalaa jirta baa ku shaqaysan jirtay ummadda Soomaaliyeedna? Istawi baan leeyahay. Haa, absolutely. Qaali Xirsiyey Khasra, aad iyo aad baan kuu salaamay. Ummadda Soomaaliyeedna cadow bay ku yihiin. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, baa sameeyey IGAD. Maxamed Siyaad Barre, naxariistii janna Allaha siiyaa, sameeyey IGAD. Maxamed Siyaad Barrena ka dhimay, Ilaahay naxariis janna ha siiyo.
IGAD iyo African Union waxaas dhan annagaa farta ugu yeeri jirnay. Mukhtaar, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, salaan sare. Bishaara, waa ku salaama walaashay. Maxaan ku dhahaa, simadeeda aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Qadre Maxamed iyo Aadan Khayr, Qarxis, Qarxis iyo Aadan Khayr iyo Qardho iyo maxaan ku dhahaa Garoowe dhexdees. Aadan Khayr waa maxaan ku dhahaato Qardho agteeda weeye Aadan Khayr ya iyo Qarxis iyo Budunbuto iyo meelahaasu lo-da ku iduu ku raaci jira ido. Markaasuu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya hogaaminaya. Oo yaa ku baray siyaasadda? War yaa Ilaah yaqaan? Waxaadan adigu aqoon haddaad bartanka kaga dhacdo, adeer macaan, waa dhibaato. Aniga adigu idahan isla raacan jirnay, halkaasaan joognay, meeshaadii baad ku fiicanta, halkaa iyo Taboorina waa ila joogta. Yaa afqaloocuna wuxuu kuugu dhacay, adeer, waa xaaraantaan aad cunaysid. Xaaraanta iska daa, iska daa xaaraanta. Mideeda kale, ummadda Soomaaliyeed markay ku shirsanayd meeshaan la yidhaahdo Dhuusamareeb, maxaa idinka reebay? Maxaa idinka reebay? Waxaa idinka reebay caqli xumo, siyaasad xumaa idinka reebtay, siyaasad xumaa idinka reebtay. Ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay, adeer macaan, nimanka la leeyahay meeshii la dhihi jiray, muxuu ahaa, ii sheeg magaceedii baan iloobayey, magac bay lahayde, maxay ahayd? Muqdisho meeshaan la yidhaahdo Ayl, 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 adeer, Ayl ku noqo, baadiyaheeda welibana Budunbuto iyo maxaa la dhahaaye to Ilaahay kuuma daraada, Qarxis iyo meelahaas ku noqo, meeshaadi lo ariga idahaaga iskaga raaco. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo annaguna annagaa hogaaminayna. Adeer, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin siyaasadda bartay, lacagtiisuu ku bartay, xooggiisuu ku bartay, habeenkuusu inuu soo jeeduu ku bartay. Sadbursi baad barateen adinkoo jaahiliin ah inaad ummadda Soomaaliya yaa Xaaji Khayr, Xaaji Khayr, sorry, Aadan Khayr mee, Xaaji Khayr weeye. So waxaa Aadan Khayr, Xaaji Khayr. Marka waxaan leeyahay, adeer macaan, waxaan idin leeyahay meel fariista, meel fariista. Ma taqaaniin siyaasad, ma taqaaniin naaniin in adeer, ma taqaanaanin, waad isceebayseen. Midaada kale, ummadda soo fiiri, markii meel la isku raaca dadka waa la raacaa. Dadka caqliga leh, ehlu caqliga wal xigmadda ah, markii dadka ay meel isku raacaan waa la raacaa, dadka lagama soo horjeesto. Haddii kale waa lagu arkayaa, fitadaadoo qaawan baa lagu arkaya. Markaas adna waxaad dhahaysaa baliday baliday balidaawo, baliday baliday balidaawo, baliday baliday balidaawo, baliday, futadaa kuu qaawan. Markaasaa lagu leeyahay war furtada qarso, war furtada qarso, war furtada qarso, war ufta qarso ceebtaada. Bal maanta maxaa hadda sharaf oo idiin yaal? Cid sharaf idiin hayso ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland, dowladda Jubbaland xaggee joogtaa? Aad iyo aad baan Faadumay kaaga qaada, ma fahante? Marka waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed sharaf ay idiin haysa hadda maanta ma jiro. Shalay markii ummadda Soomaaliyeed Galmudug, maxaan ku dhahay, Koonfur Galbeed, maxaan ku dhahay, Banaadir rijin, Ilaahay kuuma darnaade, ee Hirshabeelle ay isla wada joogeen oo ummadda Soomaaliyeed ay meesha ku shirsanayd baa sharaf la idiin hayay inaad timaadaan. Maanta cid sharaf idiin haysa iyo cid wax idinka dhegaysanaysa ma jirto. Jubbaland wax la dhahana ma jirto. Naa fariisa, naagtaan isa soo kala warwaraysa, gabar Galmudug wadata, naga fariisana ayaa ya qabxa. Galmudugna waxba kama ogide, baaliyay naasaha derbiga ku garaacayso urtay. Fariisana ayaa ya qabxa, Galmudug, Galmudug kulaha. Naa fariisana ayaa. Marka waxaan leeyahay, meeshaadii iskaga noqo. Cid aad siyaasad u hogaamin jidhayna ma jira. Dad kaa doqonsan oo ayaguna idaha ku boori jiray meel Ilaahay og yahay baad iska hoggaansan jirtay. Siyaasadna kamiinaan shaqaynayno, jaasuusnimaad ka shaqaynayseen. Maxay tahay siyaasaddaad ka shaqaynayseen? Ummadda Soomaaliyeed in la lugooyaad ka shaqaynayseen. Ummadda Soomaaliyeed in la lugooyaad ka shaqaynayseen, in la bahdilaad ka shaqaynayseen, gabdhaha Soomaaliyeed in la kufsadaad ka shaqaynayseen. Siyaasaddaad dejinayseen waa siyaasad faashil ah. Gabdhaha Soomaaliyeed inay qaxaan oo Liibiya lagu kufsadaad ka shaqaynayseen. Kuwaan qabyaaladda idinku hilinaya oo niikinaya oo naasaha derbiga la soo dhacaya, Liibiya in lagu kufsado oo maalin walbaba Liibiya ay cajalad ka soo duubaan oo yidhaahdaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka baryaynaa in nala caawiyo. Hadday laandheero yihiin oo qabiil leeyihiin, maxay u joogi waayeen Budunbuto iyo Qarxis iyo meelihii, maxaan ku dhahaa, ay ku raaci jireen idaha, ay ku boori jireen?
Idii xataa cawskii meeshaas ka beernaa waa laga dhameeyey. Eer ida ma jiraan. Waxaasaad ka shaqayn jirteen. Dadkii baad cidiyaha kala baxdeen, xataa dadkii baad cidiyaha kala baxdeen, dhulkii waad xaafulfeen. Hadda haddaad meeshaas halkaas Qarna xaggeeda ood uga dhaqaaqda, meesha la yidhaahdo Garowe waa xaalufsanta, xaaluf weeye, waa la xaalufiyey, dhuxushii baa laga dubtay, waa la jaray, cawskii xataa xididaday u siibeen. Ilaahay baan kugu dhaartay, cawska xataa waa dhoofin jireen. Waad ceebowdeen. Maa walba ceeb idin karti, ceeb idinma karto, sharafna ma liidin. Ma waxaa aragteen ciyaalkaan maqli jirin, ciyaalka oo dhaha aniga, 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 aniga nacnaca halaysiiyo, ilmaha nacnaca layga badiyo, haddii la ii diido dhulkaan isla dhacayaa. Siyaasadoodu waa siyaasad qariban oo faashila. Marka waxaan leeyahay, casriga war oma haysiine, orda siyaasad soo barta. Aad baan kuu salaamayaa, Caasho Haybe. Yaa casriga war uma haysidin, calool buur abootadood, yaa calool buurayaal abootadood, orda siyaasad soo barta. Farmaajo ii geeya, Farmaajo adinka u yeeray, Baydhabaad ugu yeerteen, waa idinku tegey. Dhuusamareeb baad ugu yeerteen, waa idinku tegey. Garowaad ugu yeerteen, waa idinku tegey. Maantaad waxaad ka yeesheen inta madaxweynihiinii sharafta lahaa ee qiyamka lahaa ee wiil Soomaaliyeeda ood is af garanaysaan intuu idiin yeeray oo wax walba lagu heshiin karo oo maamul goboleedyadii oo dhan idiin yeereen oo wax walba Soomaalidu waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waa is af garanaysaa, aan wada hadalno, waa aan heshiino. Inta la idiin yeeray oo la idinku yeeray Dhuusamareeb baa tirahdeen, hadda walaalay waxaan idiin sheegahaynaa haddaanu nahay buuqlaa, walaalay buuqlaa, Garowa 1 iyo Garowa 2 baan hadda ka hor soo saarnay, walaalay buuqlaan haddaana nahay waxaan idiin sheegahaynaa ma imaanayna walaalay, ra'iisul wasaarihii lama magacaabin, hadda walaalay waxaan idiin sheegayaa, hadda walaalay, hadda walaalay ma u joojinayso ummadda Soomaaliyeed. Maxaa hadda sharaf leedihiin? Maxaa sharaf leedihiin? Waxaa sharaf leedihiin ma jirto. Bila Xaraawe, absolutely, anaa ka mid ah, anaa ka mid ah. Shacabka reer Puntland waa dadka dhiban, waa dhiban yihiin. Afar xabo oo maxaan ku dhaha tuuga ah oo gaangi ah oo maxaan ku dhahaa cawska xididada u siibta oo ummadda dhacda oo tikadaha gadata oo ayraboorada gadata oo gabdhaha kufsata oo gabdhaha iibgeysa oo naasaha ka jarta oo gabadhii maxaan ku dhaha wax sheer garaysa xirta. Mid maalin dhaweyto wuxuu yidhi waxaa la 9 jeer bay wax sheer garaysa, 9 caara aad u eg tahay bay tiri, weligay ma arag buu yidhi qof 9 jeer wax sheer garay. Waxaase waxay ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed siyaasadeedaan hagaynaa. War bullshit baa tihiin, dhayd baa tihiin, siyaasaddiinnu waa daba rogato. Waa islaantii aan shala sheego caanaha wadato, Burco caanaha keentay oo la yidhi eedda futada qarso, oo aad tiri futada qarsan maaye, waa rukun caanuhu, waa rukun caanuhu, waa futo qaawantiin. Ummaddii oo dhan baa idin arkaysa. Adeer caana laydima weydiin, futadiinnuna Imaaraad bay ka rukumantahay. Runtaan idiin sheegayahay, wax idin af garanayana male. Waxaan maqli jiray hees tidhaahda waxay baratay, waxay baratay yaa oo baryahan la waayay baafinaysaa, waxay baratay oo baryahan la waayay baafinaysaa, ma maqashe yaa? Marka haddii siyaasaddii idaha, maxaan ku dhahaa, idaha la daaqsiinayay meelahaas adeer aad baratay, yaa waxaa la yaqaanaa siyaasad la yidhaahdo Star War. Star War baa la galay, intaa taqaanay waa la dhaafay, jaajuusnimo waa la dhaafay. IGAD, IGAD maaragta, ma aragteen Aranjanow IGAD, IGAD dambe sidii Farmaajo u yimid oo ka dhexla hadlaysa ummadda Soomaaliyeed, ma aragteen? Siyaasadda noocaasaa la rabaa in la ciyaaro. Raisal waxaa la idin yidhi, beeshii caalamka waxay idin tiri, war maxaa u diideen ummadda Soomaaliyeed inaad wax la qaybsataan oo Dhuusamareeb tagtaan? Waa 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 libaaxii baa soo galay. Libaax lama loo hoodiyo layli laguma dayo, shabeellama laaha cikaaroho waa ku liiqahayaa.
Ee yaalla looltamaya bishaara halkaanay fadhidaa. Naag xunoo derbiga naasaha la soo dhacaysa yaa ee qabyaaladi waa shay micnahay qabyaalad ugu haylinaysana aysan aqoonin. Aaranjan, adeer macaan, Aaranjan kabahaan la dulmarayaayo maxaad qaadi kadhaa? Ninka futada ruxayoo Libiya lagu soo kufsaday yaa libaaxad baan anugu saasaan u doobinaya. Afkaygana baasuuka ka dhaca. Maxaa iga qaadi kartaa? Halkaasaad qaraf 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 meeshaad ii sharaxaysaa. Soo sharax meesha inaan shaqaynayana waxaan ku ogaanayaa kuwa Libiya lagu soo kufsadoo nimanku sheegayo naasahana derbiga inay si fiican naasaha ula soo dhacaan. Yaa adeer, Garowa kamaada soo qaxdeen. Qabiil iyo laandheeranimada aad sheeganaysid, Soomaalinimaa wax lagu noqdaa, ma fahantay? Aniga midka halkaa kusoo qoraya cambar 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 oo naasaha derbiga la soo dhacayo, cambarku sharaf buu leeyahay. Ilmaan ku dhalay, waa ku sarrifmay, waa warshad Ilaahay baa ii sameeyey. Laakiin adigu cambar baad samaysatay, cambar baad samaysatay. Libiya lagugu soo qafaashay, anaa kuu sheegaye. Naag iyo nin wax u dhexeeyaa taasaas baryaha iskula dhacaya. Laandheere bannaan degay, adeer, laandheere bannaan degay. Maxaa iga qaadi kartaa? Runtaa kuu sheegaya. Ummadda Soomaaliyeedna waa idi tusaya. Futadaan idii qaawinaya, futada waa laydin qaawinaya, adeer, waa laydin qaawinaya. Tugaya qaayminta ee jaajuusiinta ha waa laydin qaawinaya. Jaajuusiin baa tihiin, fantaa tihiin, fanto oodan baa tihiin, fanto oodan. Wax badan baanu idinka aamusnayn. Washiinsi kabis oo waxaan ku yidhi faarabuutooyina oo wax allaa waxay yihiin aan la aqoon. Haddaad dad tahay, adeer, dad haddaad tahay oo raganimo leedahay oo aad qabiil tahay oo laandheere aad tahay, yaa Farmaajo maada ka soo barideen Libiya intaad Garowa ka soo qaxdo, ood Qarxis ka soo qaxdo, ood Ayl ka soo qaxdo, ood meel walba ka soo qaxdo? Farmaajo Libiya kamaada soo barideen. Dowladnimaa sharaf leh, Soomaalinimaa sharaf leh, sharaf Soomaalinimaa leh, adeer. Qabiil xunoo qashinaho tuuga aho afar xun horboodo oo haddaad u hiilisid waa kugu doobinaya, adeer, waa kugu doobinaya. Soomaali qabiil waa wixii halkaa dhigay, waa wixii naasaha la idinkaga garaacay Libiya. Naasaha naagahana gacmaha iyo lugaha inta looga xirtay, futada iyo hortaba meel walba laysku dalooliyey. Nimankii iyo naagihiiba isku meel baa lagu naagaysta. Ma qabiil baa sharaf leh? Sharaf ma laha, sharaf ma laha. Qabiil waa midka Soomaaliya halkaa dhigay. Wax allaale iyo wixii qurun iyo bakti iyo qashinana waa la karbaashaya, karbaashkeedaa loo qoraya. Intaas waa intaas. Marka waxaan leeyahay, Cali Uraayo waaxidow, orod siyaasad soo bare, oobeeyay soo bare. Cali Uraayo waaxidow, orod siyaasad soo bare. Calool weyn adoogii, yaa calool weyn adoogi. Maxaa tiri? Maxaa tiri, Faarax Kaftane? Orod dhiisha suuci casriga warkama haysid. Qabiil baad la ordaysaa iyo xaafadayda iyo ina futa weynaa lay dhahayo, ina maxaan ku dhaha daba lulaa lay dhahayo, ilmo futa ku dagaalan baana la dhahaayo. Dadka annagaa ugu sarraynaa dawala lay Buuqland, dowladda Buuqland. Soomaaliya hal dowladaa ka jirta. Halkaas anaa idiin soo fadhiya. Ummadda Soomaaliya toosh baan wataa. Soomaaliya hal dowladaa ka jirta. Midnima Darwiish, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Adeer, waxaad sheegaysiin waa useless weeye. Cali Ura iyo waaxid baan ku leeyahay. Falyidikaano filyidikaano. Madaxweynena waa mid magac baahsanna ma ah, waana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kii bedelaa madaxweyne ah, kii kastoo Villa Soomaaliya fadhiistaa Soomaaliya madaxweyne ka noqonayo. No qabiil xunoo uraya oo Libiya lagu kufsado oo tuuladoodii ka soo cararayo uraya oo baa bishaaro intay halkaa uga socday. Aniga qabiilkayga waa laandheere, waa futalaanku hadduu ku dheerayaa Libiya kugu guraysa oo inta lugta kaa xirata wixii ku galaba ku gelinaysa naaya. Markaasaad adoo canjala ka soo ooyeysa halkaas. Qabxad yahay. Aniga halkaas qabiil iyo laandheere iyo futadheere ay igu soo qorinay. Nimanka Libiya lagu soo kufsadayna waxaan idiin sheegayaa, shut your mouth, shut your mouth. Naa kibirtay baan anugu kibirtay, cidaan u joojinaya male. Marka waxaan idin leeyahay maanta markaad dhahaysiin waxaan u baahannahay Xamar inaan aadno, dowladda Puntland, dowladda Puntland haddaan dhahay iyo dowladda Jubbaland. Horta Jubbaland wax la yidhahda ma jirto. Axmed Dhuxul, Axmed Uhuru Badhaadha waxa weeye waa jaajuus, jaajuus lugta oga xiran Uhuru Badhaadha weeye.
Magaalada Afmadow iyo magaalada Kismaayona Kenyaan baa haysta. Qaadkiina waa laga maxaan ku dhahay mamnuucay, waana la xoraynaya, waana loo sheegay, warqad baa loo qoray, faraha kala baxaa la yidhi magaalada Kismaayo iyo magaalada Afmadow. Duqaynka dambena Soomaaliya kuma samayn kartiin, farahana lama soo geli kartid Uhuru Badhaadhow. Haddii kale wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baadan helayn gallay dambe iyo soor dambe. Xaarkaa kugu dhegaya Uhuru Badhaadhow, xaarkaa ku dhegay, saas uu ooyaya. Jubbaland xaggee bay joogtaa? Macallimi waa haysta toddobadii degmo ugu weynayd ee Gado. Jubbaland waa Gado, inta kale Al-Shabaab baa haysta. Labadaa degmo oo uu haysta Uhuru Badhaadha ma waxaasaa maxaan ku dhahaa? Waxaa soo haray habartaan masayrtay ee maxaan ku dhahay caanaha rukunka ah wadda, caano rukunahay wadda, caano rukunahay wadda. Rukun xaggee bay ka rukuman yihiin? Dabadaa u rukuman, Imaaraad bay ka rukumantaa dabada Aaranjaan. Qabiilada Soomaaliyeed ee halkaa degan oo Harti ama Majeerteen ha aadaan ama Maxamuud Saleemaan ha aadaan, dembi kuma laha, dhibaatana may geysan, ayagaa dhiban. Habarta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magaalada Garowe xabadda yaanyada ah waxay ka joogtaa, xabadda yaanyada ah magaalada Garowe $1 bay ka joogtaa. Way dhibaatoodeen islaamihii Garowe joogay iyo kuwii Gaalkacyo joogay iyo kuwii Qarxis iyo Ayl iyo Boosaaso iyo meel walba joogay, ayagaa dhiban. Halkaasay u galeen Aaranjaan. Dadka cidiyahooday iibsadaan xataa. Waa tuugo, siyaasadna waxba kama yaqaanaan, waa gungun dhashay, gungun dhashay weeye. Anaa kuu sheegaya, waa laydinku doobinaya, guyay guntu dhashay. Kuwa u hiilinaya ka soo cararayna gaajay uga soo carareen. Habraha halkaa naasaha la soo dhacaya, sababtoo ah gabar Qarxis iyo Ayl iyo Goldogob iyo maxaan ku dhaha Balibusle iyo Roox iyo ilaahay kuuma darnaadee joogta ilaahay Qardho iyo maxaan ku dhahaa meeshii la oran jiray Budbud iyo Hurdiya iyo Caris iyo Bandarbayla, halkaa waxba kuma soo qori kardho, internetba ma haysato. Dhilooyinkii soo qaxay ee Aaranjan ka soo qaxay baa aniga halkan igu soo caayayo, naasaha darbiga la soo dhacaya ee Libiya lagu soo kufsado, futada iyo hortaba laysku furay, waa laysku furay futada iyo hortaba. Qaarna Farmaaja kasoo guray, Liibiyuu kasoo gura. Waa naaga xunxun oo maxaan ku dhahaayeeto futada iyo hortaba laysku gaaja oga soo cararay. Aniga qabiil baan Aaranjaa qabiilnimana kuma yaqaan, koob shaahana kuma siinaya, koob shaaha kuma siinaya. Wallaahi bayse qabiilnimana kugu siinayn, Soomaalinimana kugu siinayn. Aaranjaan waa group gaangiya weeye, gang ummadda Soomaaliyeedna ku ah kansar, kansar bay ku yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waa group gaangi ah oo baastirin ah. Qabiilkoodayse asxaan u samayn, Daarood bayse asxaan u samayn, Majeerteen bayse asxaan u samayn, maxaan ku dhahaa Maxamuud Saleebaan bayse asxaan u samayn. Waa qabiil tuuga ah, waa group tuuga ah oo gaange weeye, gaangi gaangi dhalay weeye. Laakiin waxaan ku leeyahay futada cub laydinka geliyay, siyaasadna ma taqaaniin. Markii horena siyaasad xunoo baadiye ka soo orodayoo maafiyo, siyaasadoodu waa maafiyo, wax kale may baran siyaasad. Midkaan dhilla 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 soo qoraya, dhillaynimadu u ciil qabaa. Wax kale haddaad soo qori lahayd waa ku dayn lahaa. Naaga caytamaya meesha waa ku arkaa, waa daynaya. Wax kale soo qor, dhilla dhilla dhillo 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 dhillo. Naag dhilla hadday noqoto waaba loo sameeyey, haddii la fuulo waa loo sameeyey, cambar hadday leedahay Ilaahay baa u sameeyey, waa loogu talagalay. Laakiin adiga futadii hortaa isku kaa furan, naasana waad leedahay, derbigaad la soo dhacaysaa. Marka dhillo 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 anigu ma dhegaysanayo, block baan ku saaraya, block baan ku saarayaa. Ma fahanti? Marka waxaan leeyahay intaas waa intaas. Marka waxaan leeyahay calo uraayo waaxidow, casriga aan war u hayninow, orod siyaasad soo baro. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu iska celinayaa, inkastoo nin geesiya raggu geed adeeg yahay, haddaan garaabka lala qaban guri oodi maaye. Uhuru Badhaadha buu iska celinayaa, nin xaniyihiisa bannaanka dhigtay weeye. Wuxuu iska celinayaa hebelka Abunahyaan, Abudirc buu iska celinayaa. Libaax weeye Soomaali ah oo Soomaali dhalay oo biyuur ah. Mafaad waxaan darbiyada ku dhegdhegayo, xaniyaha haysto qurunka maba u jeedaba ee halkaas u kacay, halkaas ka kacay, halkaasay ka kaceen. Ma fahmaysaa? Guf duf ku bax adugu oo darato ku bax. Aaranjan washiinsi kabisa weeye, gruubka tuugada ah ee Aaranjan la dhaho waa washiinsi kabisa, washiinsi kabisa, waana qaawinaya. Ilaahu haddaan daayo haydayn ayaga.
U hilinaya anigana ayaga aniga igu soo jeeda. War kuwa qabiil ahaanta ugu hilinaya waa kuwa ugu gaajo badan, kuwa cayada halkan la imaada oo meeshan igu soo caaya oo luuqyada igu soo meel walba ma taqaanaan. Ilaah baan ku dhaartay, waa kuwii abaarihii soo doogay oo ka yimid tuulooyinka baadiyaha, xoolihii ka soo dhammaadeen, kabacdina soo tahriibay, kabacdina Liibiya yimid, kabacdina meel walba futadii hortaba laga soo fuulay. Qabiilkooda muxuu uga soo dayn waayey? Maxay uga soo dhoofeen? Maxaan ku dhahay Garowe iyo Qardho iyo maxaan ku dhahay Boosaaso. Shamse Xuseen, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Hadday qabiil sharaf leeyahay, adeer, dowladnimaa sharaf leh. Dowladnimadayada wixii hor istaagana kabahaan la dulmaraynaa, wixii ummadda Soomaaliyeed hor istaagana kabahaan la dulmaraynaa. Aaranjan waa najaaso, caloolweynayaal waaxid weeye, caloolweynayaal waaxid casriga aan u warhaynin. Orda siyaasad soo barta. Cali Uraayo waaxid baa tihiin adinka iyo wixii futada idiin ruxaba, tugya qaa'imiinta ah oo ilaa yar. Annagu hadda walaalay waxa weeye dowladda Puntland, hal dowladaha jidha Soomaaliya, car dowlad waa qofkan ka maqlo. Tugaya qaa'imiinta, caybaan idinka buuxinaya. Aaranjan waa washiinsi, washiinsi kala jirin, washiinsi wey, waa washiinsi kabisa. Waryaa, maalin dhaweyta waxaa sheegaya Sharmaarke, wuxuu yidhi caagadda macsarada oo 2 kiilada iyo barka ah Garowe waxay ka joogtaa $100. Meel walba sidii loogu soo canshuurayay. Ummadda Soomaaliyeed dhibtaas waxa u geystay waa Aaranjan oo kala googooyey. Waxa la yidhahda Puntland ma jidho, Biiqland baa la yidhahda. Habar daba rogataa weeye. Caano waa rukun, Imaaraad bay ka rukuwan tahay futadayada, Imaaraad baan ka rukumanay. Ummadda Soomaaliyeed isbaara u dhiganayna. No, orda siyaasad soo barta. Siyaasadda tuugada ah, isbaarada ah, ummadda Soomaaliyeed oma xayirnaanayso. Mideeda kale, Puntland haddaan nahay waxaan sheegahaynaa, dowladda Puntland haddaanu nahay waxaanu sheegahaynaa, walaalle, waxaanu sheegaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay heshiiso. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inay heshiiso. Xamar baanu hatagahaynaa, ee doorasho la isku raacsanya. Doorasho waaba la isku raacay. Minority baa tahay, adiga keliyaa tahay. Axmed Madoobe meel u haysta ma jirto. Axmed Madoobe laba degmo oo Kenya haysato Jubbaland kuma ahaanayo. Laba degmo oo Afmadow iyo Kismaayo ah kuma ahaanayo. Kenyana waa loo sheegay, cunqabatayn baa la saaray, wayna ka baxaysaa Kismaayo iyo Afmadow. Anaa runta kuu sheegaya, anaa runta kuu sheegaya. Ninkaa la yidhaahdo Dari Daacuno, haddaad futada soo qaawsateen oo ummadda Soomaaliyeed kusoo bikaaciseen, bigwac bigwac, warqarsada futada, warqarsada. Annagaa runta idiin sheegayna, runta annagaa idiin sheegayna. Garowe 1 iyo Garowe 2 baa weligood laga hogaamin jira Soomaaliya. Wax laga hogaamin jiray ma jirto. Xaaraan baa laga hogaamin jiray, waxaa laga hogaamin jiray tuuganimaa laga hogaamin jiray, isbaaraa laga hogaamin jiray. Runtaa idiin sheegaya, isbaaraa laga hogaamin jiray. Ummadda Soomaaliyeed in la laqdamo iyo hagardaamo lagu sameeyaa laga hogaamin jiray. Maxaa laga hogaamin jiray? Waryaa, IGAD, IGAD maxay tahay? Waa Etoobiya iyo Kenya. Ma meel kalaa ku shaqaysata? Odagaan xunkaay oo Museveni ah yaa adeer baa maxaan ku dhahaa ku shaq iyo baa kusoo biiray markii dambe. Ma IGAD baa jirta? Maxamed Cabdi adeer, inaa siyaasad aqoon. IGAD baa maalin walba idin dhex taagnaan jiray. Shirkii dhaca IGAD baa dhex taagan, Maxamed Cabdi Afgay Afay baa dhex taagan, Gabraa dhex taagan, maxaan ku dhahaa Madheera, Madheera baa hor taagan. Waxaas ma siyaasad ba? Waa jaasuusnimo. Ummadda Soomaaliyeed bahdilkeeda weeye. Annagaa samaynay IGAD, waxaana u samaynay abaaraha East Africa inay iska kaashato. Ma IGAD baa siyaasad shuqul ku lahayd? Markaasa intay Kenya iyo Etoobiya la wareegeen baddayadii kula wareegeen oo xaalufiyeen baddayadii oo dadkayga ku xasuuqeen. Waxaasna waxaa keenay Aaran Janon, siyaasad waxba ka aqoono, jaahiliin ah. Markaasaa gabdhaha candhadoodii xataa la gata. 6 jiradii baa lagu kufsanaya, maxaan ku dhahaa, Garowe. 7 jiradii baa lagu kufsanaya, cawskii baa la dhoofinaya, macdantii baa la dhoofinaya, takadihii baa la gadanaya. War adinkii baaba meeshii la yiri mas-uul baa ka tihin gadgatay oo gabdhihii kufsaday oo wax aad meesha ku haystaan jirin. Maxaa Soomaaliya aa ka shaqaynaysaa? Soomaaliya, Soomaaliya iyo waxa idinka weydiinaya. Cabdi Daahir Jaamacow, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Marka waxaan leeyahay, waryaa, nasiibkaani waa ku salaamay inaabti macaan, salaan sare. Waxaan idin leeyahay, Cali Uraayo waaxidow, orod siyaasad soo bara, orod diisha sii cog, la jooga lo'daadii, lo'na miidna haysane, idihiini la joogta. Aaran Jaanow, idihiini la joogta, tuga yahay. Ciilanaa tihiin, tuugo, tuuganima u ciilan tihiin.
Leeyahay Aaran Jano iyo Dani madax dhiilow, waxaan kuu sheegayaa, aad iyo aad baan Maxamed Cabdullaahi Khaliif kuu salaamaya. Hodan, Hodan, Hodan Biixi, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Marka waxaan kaloo idiin sheegayaa, magaalada Goldogob la yidhahda, Aaran Jano, wallaahi maydkiinaa laga soo qaadaya oo bilaahi oo tallaahi. Waryaha dadani debira weyne, magaalada Goldogob la yidhaahdo, mooryaanta maleeshiya beeraadka ayood geysay ka soo celi. Anigaa tegayo, warlord intaan noqdo, wallaahi oo bilaahi oo ciidan wato baan idin xasuuqaya, markaasaan idinka soo saaraya. Waryaa, magaalada Goldogob mooryaanta aad geysay, dowladda Soomaaliya imaanaysa, dowladda Soomaaliya aad ka celin kartaa magaalada Goldogob? Waa la ii sheegay inay dhalinyaro ishor fadhido, dhiiggiina naga fogeeye. Dani Daacuun iyo wuxuu wato. Mideeda kale waxaan leeyahay, beesha Dhulbahante, ninka wata oo la leeyahay waa Dhulbahante, la hadla cishte. Magaalada Goldogob ma ahan furin dagaal, waa magaalo nabad ah. Ha ceshada maleeshiya beeliidkiisa ay bilaqaysan jireen oo ay gedgadan jireen, ha ku ceshado. Mooryaanka madaxa dhiila leh, Dani Dameer, Dani Dameer, Goldogob lagama rabo. Uf baa lagu yiri, uf baa lagu yiri, mooryaan lagama rabo, isbaaro lagama rabo. Mideeda kale waxaa la leeyahay magaalada Muqdisho isbaaraa ka jiri jirtay. Muna maanka, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Magaalada Muqdisho isbaara kama jiri jirin. Hooyadii isbaarada waa Aaranjan, Puntland meesha la leeyahay isbaarada. Waryaa, odaga maskiinka Muuse Suudi, islaan maskiin oo yaanyo gadanayso, Tabaarag, aad iyo aad baa kuu salaamaya. 1000 shilin iyo ka qaadan jiri. Kuwaani badahay gadgataan oo tekadahay gadgataan oo dadkay gataan oo cidiyaha dadka kala baxaan oo cawskay gataan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isbaarada ugu weyn Soomaaliya waa Biiqland. Isbaarada ugu weyn waxa meel walba gadgatay oo ummadda Soomaaliyeed meel ay u mari weyday waa Biiqland. Mooryaanta, mooryaanta kala jirinoo tugta oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtayoo ceebaysan ee Imaaraad u raahdanan oo futadoodii Imaaraad ka gatay oo raba ummadda Soomaaliyeedna Imaaraad in laga gado, Imaaraad in laga gado. Adeer, ummadda Soomaaliyeed baa idinka badan, mana idin doonayno. Dulliyow dulliga kala jirinoo maxishoodayaashaayo maxishoodayaasha kala jir oo bilaa galaaska ah, ee bilaa dastuurka ah, ee bilaa situationka ah, ee bilaa akhlaaqda ah. Kufsiland wax walbaa laydiin bixiyey, ceebtiinna cirhi laacday noqotay. Ummadda Soomaaliyeed baad isbaaro u dhigateen. Tuug yahay Biiqland, Biiqland tuug yahay, tuugta kala jirin. Marka waxaa idin leeyahay oo waxaa idin leeyahay, cari uraaya yaal waaxidow calool weyn adoogiis. Waxaa idin leeyahay, ka soo celiya waryaa mooryaanta, ka soo celiya Goldogob. Mooryaanta loogama baana Goldogob. Weligeed ciidamana ma rabin, waana nabad, dad isjecel oo walaala ah oo ehel oo talaha degan. Loogama baahna mooryaan iyo tuuga, loogama baahna Goldogob, ma looga baahna. Soo cesho, haddii kale wallaahi baktigoodaa lagugu keenayaa meesha cuntaaya Biiqle aad maxaan ku dhaha ka dhigateen saldhigga ee Garowe. Wallaahi baktigoodaa lagugu keenayaa. Daandaansiga aad ku wadid reer Goldogob iyo reer Garsoor, haddaada Dani madax dhiilow joojin baa ku yidhi, kufsi wadareed baa kugu dhacay. Eyow eyga kala jirin oo dameerka ah, ee dameerka kale adduunka aan lagu arag, xaaraamiga ah, annagaad isbaaro noo dhiganaysaa. Adeer, isbaaro annagaa keennay, idabdarrana annagaa keennay. Haddii aad idabdarrada joojin weydaan, ma inta la xishoonay inaan la hadli karin baad moodeen? Wallaahi oo bila khaq pu aa laydinku dhahaaya, candhuuf baa laydinku tufaya, inta xabad laydinkala daalo baktigiinana candhuuf baa lagu tufaya. Eeyey eyda kala jirin, ummadda Soomaaliyeed baad maxaan ku dhahaa isbaaro u dhigateen oo meel walbaa laydinkaga maara waayey oo ummadda Soomaaliyeed baa halkaa u gasheen. Annagu haddaan Biiqlaan nahay, waxaa idiin sheegaynaa, Biiqlaan haddaan nahay, annagaa siyaasadda hoggaan. Siyaasad maxaa ka taqaaniin? Ma siyaasad baa taqaana? Xaaraaya xaaraanta kala jirinoo oo candhadoodu ay tahay maxaan ku dhahaa iibka, candhadiinaa iib ah. Adinka iyo qashinkaatiin iyo kuwa idinla shaqaystaba waa ey weeye. Anaa idiin sheegaya, Aaran Jaano. War asxaan bayse Harti u samaynayn, asxaan bayse Majeerteen u samaynayn. Maxamuud Saleebaanka lagu xaqlinayaa baktiyey baan ku idhi, oo arigii iyo xoolihii ka dhammaadeenoo u soo qaxay, maxaan ku dhaha, Liibiya iyo meel walba oo meelaha nala joogo, halkaanay naga caayayaan ayagoo gaajo usoo baktiyey. Annagaad noo sheegaysaa yaa asxaan u sameeya? Maxamuud Saleebaan bayse asxaan u samayn, Majeerteen kalaysan asxaan u samayn, Leelkasayse asxaan u samayn, Awrtablayse asxaan u samayn. Xaaraan xaaraan dhashay weeye, xaaraan xaaraan dhashay weeye. Ma fahmaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeed isbaaro uma dhigan kartiin Aaran Jaano.
Daniyowna waa maantata, waa digniintii ugu dambaysay. Wallaahi waa digniin, bilaahi waa digniin. Goldogob mooryaanta aad geysay ee afarta xabo ah geesaha inta laga galo baa xasuuq bili-aadannimo lagu dhigaya. Qaramada Madoobay baa loogu yeeraya ciyaalkaas aad meesha geysay. Qaramada Madoobay, wallaahi oo bilaahi, Qaramada Madoobay baa loogu, waa la isku habar wacanayaa baan ku idhi. Haddaada ka soo kaxayn Goldogob, kalab yahow, kalabka kala jirinoo uuska buuranoo gebigiisa dhanba noloshiisu ay ka bilowday, noloshaada waxay ka bilowday iskool Alnawaawi iyo iskool Algoogarad iyo iskool dowladda Soomaaliya. Goldogob way imaanaysaa, maadaa u diidi kara? Waryaa, maadaa u diidi kara? Goldogob way imaanaysaa dowladda Soomaaliya, annagaa rabna, namana afduuban kartid. Xaaraamiyo xaaraamiga kala jirin oo garsoor bay imaanaysaa, Gaalkacya imaanaysaa. Raggii lahaabaa jooga. Dowladnimadana waa rabnaa, isbaarana ma rabno, Imaaraadna ma rabno, xaaraan xaaraan dhashayna ma doonayno. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna haddaan u sheegayna. War reer Bari baa hadlay, oo reer Garow waa hadlay, oo reer Gaalkacyaa hadlay, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa hadlatay, oo reer Goldogob baa hadlay. Ma rabno Aaranjaan, ma doonayno. Tuuga tuuga dhashay weeye Aaranjaan, waa isbaarooley weeye. Ummadda Soomaaliyeed Biiqland, Biiqland bay ku leeyahay. Biiqland xaggee la dhahaa? Yay u talisaa? Yay wax siisaa? War hal cunuga iskool lacag la'aana kama bixin karto, oo hal dug iskuulo oo maxaan ku dhahaa free male, hal iskuulo free male, oo hal maxaan ku dhahaa bahalki macallin oo free male oo ay lacag ka bixiyaan, oo hal isbitaalo free male. Iskoolkan lagu leeyahay Alnawaawi waxaa iskale ninka la yidhaahdo Deni. Deni baa iskale, ninka madaxweynaha isku sheegaya. Madaxweyne adeer mid weeye, magac baahsanna ma ah, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho intaasoo maxaan ku dhahay iskuul oo free lacag la'aana ka sameeyey, oo maxaan ku dhahay ka sameeyey Barka ka sameeyey, oo Baydhabo ka sameeyey, oo Balad Xaawo ka sameeyey, oo buundadii Baar Dheero dhisay, oo jidka maxaan ku dhahay maxaan ku dhaha Jawhar iyo Muqdisho dhisaya, oo jirka Balcad iyo Muqdisho dhisaya, oo iskuulladii lacag la'aan reer Muqdisho oga dhigay, oo Ilaahay kuuma darnaadee dhakhaatiir lacag la'aana furay, oo askartii lacagtoodii siiyey. Kaasaa madaxweyne la dhahaa. Tuugayaa qaa'imiinta ah ee dadka isbaarada u dhigta. Waryaa, waryaa Daniyow, iskuul Alnawaawis adigu ma lihid? Masaasaad madaxweyne ku tahay? Dadkaad lacag kaga qaadaa, hooyada maskiinta ee agoonta korsanaysa oo xabadda yaanyada haysato Garoowa joogta. Waryaa hadde baad lacag kaga qaadaa, lacag baad kaga qaadaa. Farmaajana magaalada Muqdisho wiilasha la jooga iskooladii lacag la'aan buu uga dhiga, dugsi hore, hoose iyo dugsi dhexaba. Kalab yow kalabkiisa madaxweynaad sheeganaysaa. Dowladda Buuqland, dowladda Buuqland, Biiqland baa la dhahaa adeer. Tuuga weeye, qaa'imiina isbaarooley weeye. Anaa idiin sheegaya, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa inay faquuqdaa, waa in la faquuqaa oo dhulka lala dhacaa, oo maxaan ku dhahayeeto ayagoo niikinaya. Waxaan ku idhi yaa orda soo barta siyaasad. Tuuga yahay, siyaasadda waxaa ka barateen tuuganimo, isbaaro. Ma rabno, ma doonayno. Iyow annagaa rabna inaan cunaan rabnaa, inaan isbaaraysanaan rabnaa, inaan birilqaysaan rabnaa. Qabiilkayaga, qabiilkayaga, qabiilkiinana waxba uma tartiin. Maxaa u tartiin? Maalin walbaba reer Boosaasaa cabanaya, maalin walba reer Gaalkacyaa la xasuuqaya, maalin walba reer Goldogob baa la xasuuqaya, maalin walba reer Qardho intay biyo qaadaan ummadda Soomaaliyeed xoogaagay u soo aruuriyeen baad jeebka gashanaysaan ay ooyayaan. Maxaa u tartaan qabiilkiina? Tuuga yahay, tuugadu dhasha eyda ah, kalaabiyay. Wax aa u tartaan ma jirto qabiilkiina. Balaayo aloogan baa tihiin oo ummadda Soomaaliyeed kansar ku yaallaa tihiin, kansar ummadda Soomaaliyeed ku yaallaa tihiin. Cali urayayaal. Marka waxaan leeyahay buuqlaaney, buuqlaaney, fariiso meel, biiqlaaney, biiqlaaney, fariiso meel. Tuugayaa qaa'ibiinta ah.
Ummadda Soomaaliyeedna dhibta ka daaya. Kuwan aad tidhaahdaan waxbaan la wadaagnaana dhibta ka daaya. Kasoo wad Dani, Dani maxaan ku dhahaa, madax kiilow, madax nus kiilow ka soo wad mooryaanta aad geysa Goldogob eeyow kalabka ah. Waxaan leeyahay dhalinyarada reer Goldogob, xabad kala daala. Waa in Qaramada Madoobay loogu yeeraa. Xasuuq ba'an waa inaad ku samaysaan. Hadduu ka soo kaxaysan waayo mooryaantu dhashay, hadduu ka soo kaxaysan waayo, baaq baan idinku dirayaa, baaq deg deg ahaan idiin dirayaa. Xasuuq ba'an waa inaad ku samaysaan. Waa inay ayagoo la xasuuqay, waa in maxaan ku dhaha, maydkooda loo soo saaraa, maxaan ku dhahaa, diyaarad yaana dhihine Cabdibilayaal. Aad baa kuu salaamay. Soo qabso. Maxaa u soo qabsan weyda Sharmaako? Waa ku soo qabtay, soo qabso. Waa ka soo go'ay. Yaa xayawaaniinta down, dhoombir xun down, tuugada down, aaranjaan down, doqomada down. Haa, bilaa kaamarada dhinac kale ma iskaga jeedis? Ma soo qaban karo. Ma haysto kii bilaa kaamaradaha, ma haysto. Marka waxaan leeyahay in adeer, nimankan waa niman aan xishoonayn, waa niman aan sharaf lahayn. Maalin walba waa soo taagan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxa ka faquuqay maxay tahay? Ummadda Soomaaliyeed waxa ka faquuqay waa la ogyahay. Waxa weeye xishood darro, waxa weeye iimaan la'aan. Aad iyo aad baan kuu salaamay, Xuseen Shariifow brother. Ma fahmaysaa? Iimaan la'aan halkaasay u dhinteen. Annakaa rabna wax kasta, annagaa cunayna, annagaa nala dhahaa Biiqlaan baa nala dhahaa, Futalaan baa nala dhahaa. Adeer, markaan codsigiina diiday, yaa maxaa sidii cawaantii la caytantaan? Runta markii laydiin sheegay, maxaad sidii cawaantii la caytantaan? Sidii cawaantii maxaa la caytantaan? Ha, markaan codsigiina diido oo ummadda Soomaaliyeed idinku horqaawiyey, waa laydinku horqaawinayaa. Waxaa la yidhi nin, waxaa la yidhi nin, waxaa la yidhi nin saas ku ogaa caloolgalkeedii, nin iyo saas cad iyo hoos kuu yaqaan haatan siciroobay lagama ceeb doono. Ummadda Soomaaliyeed ka fariistaan idinka waayey. Ummadda Soomaaliyeed ka fariistaan idinka waayey. Odagaan xunkaaya dhuxulaystana adinkaa futada ku wata. Tugyaa qaa'imiinta oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay. Annagu haddaa buuq laanahay walaalay, siyaasadda annagaa wadwadna, annagaa meel walba geyna. Maxaa geysaan? Maxaa geysaan? Siyaasad baa taqaanin. Ummadda Soomaaliyeed badaheeda iyo tekadaheeda in la gadgata weeye siyaasadda aad taqaanin. Ma siyaasad kale aad taqaanin? Waxaad taqaanin in IGAD oo wax alla waxay tahay jireen Maxamed Siyaad Barre dhisay. Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Wuxuu u dhisay abaaraha East Africa inay ka shaqeeyaan. IGAD maxaa siyaasad ka galay? Inaad annaga nooga dhigtaan siyaasiyiin iyo waddan iyo qaramo madoobay. Ma siyaasad baa taqaaniin? Sun laydiin qasiyey. Naanaagihiina wax ma idiin sheegaa? Libiya lagu soo kufsaday aniga isaa caayaya nimankiina Libiya lagu soo kufsaday. Haddaad laandheeratiin, adeer macaan, Libiya laydinkuma soo kufsadeen. Tug iyo qaa'imiinta ah. Anigu waa soo qaxay, Aadan Jaan baa oga soo qaxay. Maxaa adigu oga soo qaxdeen waddankii? Maxaa idin keenay? Haddaad laandheeratiin ama aad dowladtiin, adeer, dowladu ma qaxdo, laandheerana ma qaxo, mana qarqaro. Ma fahmaysaa? Aadan Jaan baan anigu oga soo qaxay dhulkaygii, laakiin adigu yaad oga soo qaxdeen? Xaaraamiyiin yahay waayada laydinku soo wada kufsadaye. Maxaan ku dhaha, Libiya naayaa oo futadii horta isku kiin furan tahay. Marka anigay soo caynaysaan, xaaraaya xaaraantu dhashay oo nin ma ninkii futadaada iibsaday baad aan u hiilinaysaa? Futadaadaa naayaa kibgaraynaya oon u doodaya. Qabxadii ay xunay anaa ay soo caynaysaa. Marka futadaadaan kiib garaynayaa naayaa, adaan ku kiib garaynaya, aan leeyahay futadeeda yaan Libiya lagu soo, maxaan ku dhaha, iibsan ee ha la daayo oo dhul, maxaan ku dhaha, dowladnimo ha hesho oo ummadda Soomaaliyeed ha heshiiso. Anaa ay soo caynaysaa miya? Doqontii Nebi Muuse habaaray baa tahay. Qabxad yahay, maxaa u soo qaxda haddaad laandheero tahay? Haddaad dowlad tahay, maxaa u soo qaxday naayaa? Ma laandheeraa soo qaxay oo qaxooti noqda naayaa? Ma dowlad baa qaxda? Aqastuu naayaa, doqon yahay xuntaayo jilicsane meesha ka soo niclayo doqoyo xunka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahan Libiya laydinku soo kufsadeen. Dowlad haddaad tihiin ilana soo qaxdeen naayaa. Yurub baa ila joogtaan oo maalin waxaa tirahdaa Yurub baa kula joognaa, waa ku dilayn. Maxaa ii dilaysaa aniga? Ma adigu isdishi, ma isdishid? Waxaa ku sheekaynaysaa dowlad baana waa soo qaxay. Maalin walba lacagaa la ii aruurinaya. Puntland baa ugu badan kuwa burcadbadeeda ah oo maalin walbaba, maxaan ku dhaha, ka soo ooya Sashiiliya ee Farmaajo ka soo guro ee Hindiya ka soo guro. Biiqland baa ugu badan kuwa laandheeraha sheegta ugu badan, welibana tuugta qaa'imiinta ah ee maalin walba ayagoo xagxagan oo la garaacay oo la kufsaday maalin walba Farmaajo ka soo guro, Shashiiliya iyo Liibiya iyo meel walba ka soo guro.
Dulliyow dulliga kala jirin. Cawaan baa tihiin wallaahi, waa runtiis wiilkaas Xuseen Shariif waa cawaan. Markaan aniga runta idiin sheegay, xaad horta sida cawaantii aniga ii caydaan? Doqomayow doqomadiis, calool buur awowgood, yaa calool buur awowgood cajiin leeyahay. Casriga war oma haysaan. Adduunku waa midoobaya, adduunkaa midoobaya. Yurub baa midowday, Carab baa midowday, maxaan ku dhahaa te Afrikaa raba inuu midoobo. Adiguna qabiil xunoo uraya uraya baa waxaa leeda landheeraan ahay, Puntland baan ahay, Biiqland baan ahay, dowlad baan. Dowladda xaggee joogta? Dowlad haddaa tahay maxaa u qaxaysaa? Maxaa u gaajoonaysaa? Maxaa Libiya lagaaga soo guraya? Maxaa Yurub iila timid? Yurub gaajaa ku keentay, dowlad la'aan baa ku keentay. Dowlad dhistaa laydinka la'ya. Nimankaa dowladda idinka hortaagan aa idinka karbaashina, daayaa laydinka la'ya. Ummadda Soomaaliyeed ha laga qabtay, daayaa laydinka la'ya. Qabiil baa qabiil, qabiil muxuu kuu tara? Aabbaha was wuxuu kuu tara ma jirto. Wuu ku bahdilaa qabiilku, wuu ku bahdilaa. Se waxa fahamtay maan? Liibiyuu kuu soo qaxiyaa, gabadhaadaa la kufsadaa, wiilkaagaa la kufsadaa, wiilkaagaa la kufsadaa oo gabadhaadaa la kufsadaa oo maalin walbaa la idin kufsadaa. Marka waxaan leeyahay calool weynayaal waaxidow, orda siyaasad soo barta. Annagu waxaan arfarmaajo ii geeye, arfarmaajo ii geeye. Markii uu garo joogay Dhuusamareeb maxaa ugu tegi weydeen? Markii uu idin yidhi ninkii indheh bashiiqsanaayo oo waxaan sheegayaa Aaron Jaan baa la hadlaya. Awal waxaan la hadlaya kuwa u hiiliyo qabiilka ugu hiiliye oo doqomadaayo gaajada ka soo qaxay. War waxaan leeyahay Aaron Janow, markii ummadda Soomaaliyeed wada joogtay, nimanka aad taleefonka hadda kula hadlaysaan, war maxaad u xushmayn weydeen ummadda Soomaaliyeed? Ummadda Soomaaliyeed maxaa u xushmayn weydeen? Maxaa Dhuusamareeb ugu tegi weydeen? Markii ninka indhaha bakshiisan oo Maraykanka, ama Maraykan baa waddanka xukuma, mase Maraykan baa idin xukuma, mase waddanku madaxweynuu leeyahay? Markii laydin haajabaa laydin yidhi waxaad tihiin sbollaris, futadiinnana waxay ka rahman tahay Imaaraad ay dhashay baa tin. Markii laydin yidhi waa tirahdaan Xamar baan tagaynaayo, hadda walaaley waxaa idiin sheegay Biiqland haddaan nahayo, Jubbaland haddaan nahay. Jubbaland iyo Biiqland wax la yidhahda ma jirto. Tuuga qaa'imiina weeye ururtay. Anaa idiin sheegaye. Nabad iyo war.